Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo a ka joogtaan, kusoo dhowaada. Tani waa SMC Czech Republic, si toosa idinkaga soo warramaysaa. Mooshinno ayaa ciwaan inoo ah sidaad aragtaan. Waxaan idinkaga soo warrami doonaa Villa Soomaaliya xaaladeeda sida hadda ay tahay ilaa iyo xalay toole. Waxyaabihii dambeeyey ayaan rabnaa inaan macnihi idiin kiskisayno. Saddex mooshin ayaa yaala madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Haddaan kuusoo kookoobo, mooshinka mid waxa uu ka yaalaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Mooshinka labaad waxa uu ka yaalaa guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, ninka la yidhaahdo Shacbaan, maa la yidhahdaa Shucayb Shacbaan midkood ayaa la yidhahdaa, ayuu ka yaalaa oo u dhashay Xawaadle. Kan saddexaadna wuxuu ka yaalaa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo xukuumaddiisii. Mooshinadaasi xalay waxaa loogu shiray halka loo yaqaano Hotel SYL. Shirkaasi markuu dhacayna kadib oo xildhibaanadu ay soo kala tageen, taliyaha belayska qeybta gobolka Banaadir, ninka u dhashay Saleebaan Macalin Mahdi ninka la yidhaahdo, ayaa meeshaasi isagoo saddex Cabdi bilo wata weerar ku qaaday oo tegey, laakiin waxba waa uu waayey. Xildhibaanadu waxa weye hawshoodu way kala dhamaysteen, way kala baxeen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mooshinkiis wuxuu marayaa 130 iyo dhowr ayuu xalay toole marayay. Hadda waxa uu ku sugan yahay ma ogi. Haddaba sidee la isu hayaa? Aadan Madoobe xildhibaanadu waxay ku leeyihiin: "Saaxiibow, naga hor wareeg. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii adiga ayaa naga difaacaye, na fasaxniyow. Haddaadan na fasixin, mooshinkaanaan afka kaa gelinaynaa." Waxaana ugu horeeya Sambaloolshe, raggii shalay la halgamayay Badbaado Qaran la socday ayaa qayb ka ah. "Adiga mooshinka adaan sanka kaa gelinaynaa, waana kan, waana qornay, naga hor leexo, xukuumaddan aan la dagaalano, gacmahana haysaa, lugahana haysaa, Aadan Madoobow, naga hor leexo. Haddii kale annaga waxaa weeye waa iska kaa hor leexinaynaa." Horta ma arkayse ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe mooshinkiisi sidaasuu ku socdaa. Mooshinka aan rabo inaan sheego waa kan Shacbaan. Shacbaan ninkaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayuu saaxiib dhow la noqday. Cabdi Xaashi iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way iska soo horjeedaan, sidaad og tahay, meel fog bay kala gaareen. Marka saa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku taakaynayaa Shacbaan, Cabdi Xaashi buu ku taakaynayaa aqalka sare. Marka waxay doonayaan in meesha laga qaado ninkaasi Shacbaan, waxaana dagaalkaasi wada kooxda Nabad iyo Nolol ee ma arkayse xukuumaddii hore taageerayaasheeda oo xildhibaanada baarlamaankana aad ugu badan. Waxay doonayaan inay geeyaan qof la fahmi karo oo ma arkayse tiimkooda ah. Dagaalka ma dhowa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mooshinkiisii waan sheegay oo macnihii sida uu meesha uu maraayo iyo xasaasiga uu yahay iyo sida la isu hahaysto. Haddaba mooshinkan ayaa gadaal ka riixaya marka kan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud lagu turaanturaynayo, niman aad u kulul oo dhaarsan oo iyagu reer waqooyi ah, qolyahan Dirta loo yaqaano oo aad u caraysan. Waxaa weeye in ay mooshinka qeyb bay ka yihiin. Hadday Irir Samaalaad tihiin, waxaasi ma jiraan bay dhaheen. Waxayna u kulul yihiin laba nin. Waxay dhaheen nimay dhahaan Saalax oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah iyo nimay dhahaan Biixi oo wasiirka maaliyadda ah. Ninka lafta dhun noo gashay haddaan nahay reer waqooyi nagu fadhiya waa labadaasay dhaheen. Marka macnihi waxaan rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisi inaan turaanturayno. Saalax haddii xukuumadda la rido ilan ma joogaayo, ninka wasiirka maaliyaddana haddii la rido xukuumadda ma joogaayo. Labadaasi nin bay u dhaarsan yihiin, danab isbiirsaday weeye. Nimanka reer waqooyi, ma arkayse Isaaqa u badan, waxay doonayaan in xukuumaddan la turaantureeyo. Sidoo kale Daaroodka ayaa kaalin firfircoon ka dheelaya marka laga reebo Ogaadeenka oo qaarkood sheegtay Mooga Hiraab. Iyagu waxayba doonayaan in Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa meesha ay ka baxdo. Digil iyo Mirifle majority-ga ugu badan ee doonaya xukuumaddan in la turaantureeyo waay. Ma arkayse macnihii hadda kolley beesha shanaad awal way ka maqnayd hadda, laakiin siday ugu soo biirayso aniga ma ogi. Marka si kastoo ay ahaataba mooshinadana sidaasay u socdaan oo sida la isu hahaysto waa kuu bidhaamiyey oo waa kuu akhriyey. Waxaan rabaa inaan u gudbo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya sidaan idiin sheegnay, ma arkayse dad fara badan ayaa la doonaya in la eriyo. Ra-iisul wasa agaasimaha cusub hadda waxaa la baray habeen hore, waxaan kuu sheegay, yacni shaqaalaha isagaa la isbaray. Shaqaalo walba, qof walba waxaa la baray qabiilkiisi, meesha uu kasoo jeedo, ma arkayse waxa uu qabto ayaa halhal loogu sheegay ninka shiiqaaleed ee.
Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud gacanyaraha u ah, lana sheego Abgaal inay wax isu galaan. Kadibna ay dhikaarada laga reebtay. Shalay subax waxaa lagu yidhi dib u eegis baa laydinku samaynaya. Shalay markii sidaa lagu sameeyey, saakay waxaa lagu yidhi off baa tihiin. 68 isku jirkooda ciidamo, saraakiil, shaqaale ayaa laga soo eriyey Villa Soomaaliya. Maantay neef ayay qasheen Damuljadiid. Agaasime ku-xigeenka Villa Soomaaliya, ninka u dhashay beesha Abgaal, hooyadiisu tahay Habargidir, Maxamed Amiin ninka la yidhaahdo, wuxuu ku faantamay isagay saaxiibadiisu in Villa Soomaaliya nadiif ay tahay, macalinka lugeeya mar dambe aanu ka hadli karin, wariyaasha mar dambe aanay Villa Soomaaliya ka hadli karin, waxba aanay ka sheegi karin. Maxamed Amiinow, marka kaararka aa ka qaaday dadka saakay ahayd soomaan, laakiin weli waa sheegaya oo meesha aa ka burisay. Maanta inaad macnihi neef qalateen, inaad dabaaldegaysaan, villadii nadiif waaye inaad leedihiin, seen ku ogaaday? Aniga waxayga itusoo itaabsii waay. Villadii nadiif ma tahay? Haa, anna waa dhex joogaa weli. Niyow, ninkan jin miya? Kitaabkiina anaa ku xaaray hadda, haddaan ku kaadiyey eber waay. Faataa bakdiini waxba kama jiraan waay. Habar weyse la-aan tukatay wey, waxba laga aqbali maayo. Soo kuma faantamaynin saakay bes waay, villadii nadiif waay, soo maadan lahaynin? Xaaraa dhex yaal hadda. Now qadaad leedihiin, neefaa qalateen oo weliba geel ah oo aa ku dabaaldegaysaan burinta shaqaalihii dowladdii Farmaajo. Villadu waa nadiifaa dhahdeen, weriye ka soo hadli kara male. Ninka ugu daran macallinka lugayuu ahaa. Waa kaa Czech Republic stuudiyaha wareega ee shanaad, toos villada aan uga hadlayo. Ma been baan sheegaya, Maxamed Amiinow? Maanta inaad macnihii kaararkii dadka aa ka qaadeen aad saaka buriseen 68, ma been baan kaa sheegaya? Labo, Maxamed Amiinow, inaad ku faantanteen aad dhahdeen bes waay, villadu waa nadiif saakay subaxii qaxwada markaa cabayseen, ma been baan ka sheegaya? Maxamed Amiinow, in maanta macnihi neef aad qalateen, aad ku dabaaldegaysaan nadiifinta villada aad nadiifiseen, in macalinka lugeeyo iyo SMC aanay ka soo hadli karin iyo weriye kale, ma beenaan ka sheegaya? Faankii marka xaguu ku dambeeya? Maalin walba waa faantamaysaan, anigana kitaabkiina saasaan ugu kaadinaya. Markaad faantantaan kadib sidaasaan idin dul taaganahay. Helicopter baan ahay anigu, idinkaan idin ilaaliyaa bes. Nothing you can do. Shaqaalo maskiina oo shaqaynaya cuquubo aa ka gasheen, cunug caano ma arkaysa islaan u raadsanaysay, miskiin yar oo ilmo u shaqaysanayay ayaa unbaa dhibaatayseen, oo aniga aan aqoon ilahayn, anna aan aqoon ulahayn. Laakiin dulmiga aad geysataan mid idinka idinku soo noqonayo waay. Masaakiintan aad dhibaataynaysaan oo qaranka xaqa ku leh, yani aniga waxba igama bedeli karaan. Now villadii waa ka buriseen dadka, anigina waa dhex joogaa. Marka maxaad masaakiinta macnihi aad u galaafateen, maxaad u dhibaatayseen? Waa kaa villada aan ka hadlayo aniga, riyo ma ahan. Neefaa qalateen maantay, neef geelaa qalateen aad ku dabaaldegaysaan. Villadu waa ka nadiifinay wixii ku jiray jawaasiis oo dhan, shaqaalihii Farmaajo meesha waa ka saarnay, dowladda waa xaaqnay baa ku faantanteen. Haddana waa dhex joogaa. Ani villadaas igama saari kadhaan. Ilaahay awooddiisu waa gooni. Haddaan iskayga iska kiin dhaafo ma ahane, haddaan macnihi aniga jinkayga intuu ituso iska dhaaf inaan isdhaha ma ahane, villadaas ma iga saari kadhaan. Waxaad iga saari kartaan markaad dudumisaan, carrada aa qaadaan, badda aa ku shubtaan, aad labeelaysaan, macnihi aasaaska aa qodaan. Markaas kadib carro cusub markaa ku shubtaan, carrada cusub markaa ku shubaysaanna shaqaalaha dee anna waa ku dhex jiraa. Villada markaa ku jirtaan anna waa dhex joogaa, haddaa ka baxdaan anna waa ka soo baxa. Sidii macnihi harka ma aragtay, hooska macnihi haddii qoraxda ay ku qabato ama dayaxa, haddaa socotid uu kula soconaa, haddii ay istaagtid uu kula istaaga. Aniga Ilaahay wuxuu noo fududeeyey, in Allah calaa kulli shayin qadiir. Annagana idin dhihi mayno dhulka taaka taakaa ugu jirnaa sida suufiyaasha idin dhihi jireen dhul. Annagana villada taaka taakaan ugu jirnaa. Villada keliya maan, xafiisyo badan aan ku jirnaa. Villada Habar Khadiijaan ku jirnaa. Hadda waxaan rabnaa xataa inaan galno Habar Indhayar, inaan galno villadeeda waa ku jirnaa iyadana. Villada ma gasheen Julub? Ma ka soo baxdeen? Fak xaggeena la geynaya, seena la yeelaahe. Waxaad macnihi wariyaasha aad u xirxirayseen soosasman Bulbul hadda toogashaad u qorteen ninkii Gaal Jecel soomaan dila horaan idinkugu sheegay. Haye, waa dilaynaa ay dhahdeen. Maxaa u dilaysaan? Ceebtiinuu sheegay bes. Idinku ceebtiina qofkii sheegay waa dilaysaan.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, annaga qofkiina dhaliilana macnaa waa iska cafinaa, waa Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Been baa sheegaysaan, dimuquraadiyad ma ogolidiin. Dadka waxaa rabtaan in cabsigelin iyo argagaxgelin aad ku dhaqdaan. No democracy you have. Wax dimuquraadiyad aad ku dhaqmaysaan male asiyor Damujadiid. Waxaan rabaa marka Villa Soomaaliya xaalkeeda meeshaasuu maraya. 68 qofood ayaa laga eriyey villada, kaararka laga qaaday. Ma arkayse nimankaasi macnihii way ahaadeen, laakiin waxaa loo eriyey macalinka lugeeyaa soo afjarnay. Soo afjarid maahane, markii la eriyey kadib aaba hadlaaya. Haddana villaday ma joogaan shaqaaliya, waana ka hadlaya, waa dhex fadhiyaa, musqushaan galaa, kafeegaan shubtaa, meesha ma arkayse macnihii cuntada, shirarka, qolalka buruufka ka samaysan ee shirarka lagu galo, kulli meesha macnihii xabsiga ah, ma arkayse macnihii xafiisyada kala duwan, kor iyo hoos waa dhex joogaa, macnihii hangarka hoose, meesha macnihii labaad ee lagu sheekaysto, ma arkayse meesha geedaha ay ku yaalaan, meesha geedihii kulli derbiyada waa saarsaarana, aniga geedaha waa saarsaarana. Waay, qodobkaas waa ka gudubnay. Waxaan u gudbaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen dagaalkooda iyagana. Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareebuu ka hadlay, wuxuu yidhi waxa la yidhaahdo ku daris ma jirto. Su-aalaha marka la weydiinayo waxaa lagu yidhi maamul goboleedyada sanad sanad ay ku darsadeen, ku darsashadii ka waran? Waa ku darsashadii golaha wadatashiga qaran markii Puntland doorashada qof iyo cod ay qabanaysay oo ma arkayse kala shiray oo ma arkayse uu tig ugu siiyey, ma jirtuu yidhi. Baarlamankii Lafta Gareen maxay sameeyeen? Way fadhiisteen, sanadkii waa ansaxay dheheen. Xasan Sheekh iyo baarlamanka yaa weyn marka? Macnaa ani caruur uma sheekaynaya, casharku adagya. Xasan hadduu booday isla markii way arkeen, ha sanad wax lagu daray ma jirto ma dhihinoo ahaa. Okay, baarlamankii shalay way fadhiisteen ee dowladda Mayland, sanadkii dheeriga ahaa 2024-ka ilaa iyo ay ka dhammaato in Lafta Gareen madaxweyne sharciga uu yahay, baarlamankii Mayland 95-ka jug iisoo dhawow he. Haddaa qabiil igu soo aadid, anigana Digil Miriflaan ahay. Haddii dowladnimo aad rabtid, baarlamaanaa shaqaynaya. Adi yaa ku doortay? Baarlamaan Soomaan intana baarlamaanaa jooga, baarlamankan arma aqoonsan tahay? Maxay ii sheegay marka aniga? Shakar ma tahay mise ma ahan? Lafta Gareen sanadkii Xasan Sheekh Maxamuud intuu ma arkaysa golaha wadatashiga qaran Puntland uu rabay inuu ku dharbaaxo, sanad sanad qaata uu yiri, haye markay dhaheen, haddana maanta uu rabo inuu ka noqdo, yaa Lafta Gareen isagana baarlamaankiisii jug. Adiga caana karuur maa tahay? Gabaldaye maa tahay? Sidii caanaha oo kale maadaana narogrogahay? Dikreeto waayo, sanadaa lagu daray, heshiis qaran waayo. Waa ka noqday, tush tush ma jirto, bog. Anaa xildhibaanadayda bog ee xildhibaanadaada go-aankooda ma jiro, adba ma jirtid. Tit for tat. Adi haddii baarlamankan go-aankaas aan jirin, go-aanka stateka baarlamankan leeyahay, dalku waa baarlamaani, hadduusan jirin waay hadda ugu sarraysa, adigana ma jirtid he. Adigana waxaa tahay nin Abgaal oo Wacaysle ah oo Cali Gaafa oo Yebar Abgaala. Finito la musica. Ciyaarta meeshaasay taagan tahay. Xasan maxaa afkayga ka keenay? Sanad dheeriya laguma darsan karaa hadda ay ka joogtaa. Isla markii habeen hore uu sidaa yidhi, jug, shalay way fadhiisteen iyagana way ku dareen. Okay, mar hadday ku dareen marka Xasan iyo maxay qorshaynayaan iyo saaxiibada Damujadiid? Baraawe inay doorasho ku qabtaan marka oy dhahaan caasimadiyaa saxan doorashadeeda, tan Baydhabo macnihii ku darsashada baarlamanka wax kama jiraan waaye, waktigiisu waa uu dhammaaday. Sidaasay doonayaan. Laakiin farda la isugu joogo la isuguma faano, dhuxdhuxna laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul waxees lagu dhaqriyo dhaanis gabadheed. Baraawadana oo ma arkayse macnihii loo soo dhiilo iyo macnihi dhooma buuxsaday Raxweyn, iyaduna hubkii ugu dambeeyey la siiyey. Haddii sidii Sheegow oo kale loo burbursan karo Digil iyo Mirifle aragaane, haddii sidii Generaal Sheegow oo kale, haddii Generaal Sheegow 20 saacadood ku dhowaad uu dagaalamayay isagoo beelaha ma hubaysna oo ma hubbadna la leeyahay oo 30kii sane la dilaayey, layska dulminayo, looma ooyaan loogu yeeraayey, Digil iyo Mirifle u tagee.
99-kii bay kuusoo qooyeen. Waxaan rabaa marka inaan sheego, Hawiye dagaalkii Sheegow way ku ceeboobeen, wejigooda dhabtaa soo baxay, waxayna caddeeyeen in qabiil ay ku duulaan iyagoo qabiil mutaxana aanay qabsan karin ilaa iyo shaatiga dowladda ay wataan. Fadhi ku-dirirada Yurub iyo America waxa dhacaaya waa yaabaysaa. Iyagii hadda waxay taageen, maxaa naloogu taataabtay? Macnihii Jareer Weyne waa ku ceebownay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur 30 daqiiqa lagu soo afjaray, ninkii jareerka ahna 20 saacadood ayaa loo geli waayey, ilaa iyo markii dambe waan waan la galo oo isu soo dhiib la dhaho hahey. Marka macnihii waxaa meeshaasi ay dadka ifinaysaa bay leeyihiin weaknesskeenna, in ma arkaysa haddaan Hawiye nahay, macnihii beel annagoo mutaxan aynan ku duuli karin, inaan dowladda shaatiga dowladda aan dad ku dilaynay, inaan ururada dadka aan ku dilaynay, isbahaysi inaan dad ku dilaynay, macnihii awood kale inaanan haynin, inaan dadka ugu liita Soomaaliya aan nahay, inaan dagaalami karin 5 maalmood oo isku xigta. Taasay caddaynaysaa. Halka Digil Miriflaha oo kale, macnihii iyagoo cambuulo faraqa ku shubtay, ma arkaysa, macnihii maalin dagaalka 30 maalmood uu dagaalami karo, Daaroodka la kadaalika, Dirta la kadaalika. Marka weaknesskeenaa soo baxay, Sheegow macnihii wuuna ceebeeyey, maxaa Jareer noo gey hadda sidaasay leeyihiin. Marka waxaa caddaatay Hawiye qabiil uu isagoo Hawiye ah uu ku duuli kara haba yaraatee ma jiro oo xaqiiqada ah. Waxaa macnihi cad in shaatiga dowladda iyo urur iyo maarkis bahaysi iyo dad lasoo ururiyo oo kale ay ku dili jireen Daaroodka iyo Digil iyo Miriflahaba iyo beelaha kale iyo Dirta xataa. Marka walaalayaal, halkaasaan kusoo goynaynaa warar wixii hadda ma arkaysa macnihii villada ka jira iyo mooshinada. Saddexdaasi mooshin way yaalaan, saddexdaasi ayay ka kala yaalaan Aadan Madoobe, Waarikow iyo Shacbaan ninkay dhahaan oo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ah. Waxaana xoogan midka Waarikow, mooshinka waa loo dhan yahay kaasi. Xukuumaddan dagaal bay goosatay, family government bay noqotay, iyadana waa lala dagaalamaya sida muuqata. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkiisi qabiil inuu yahay wuu caddaystay. Wuxuu yidhi daraad macnii dad fara badan baan soo qaban doonaa, jenaraalaha ku jira xataa. Habeennimana wuxuu soo diray Mahad Salaad. Mahad Salaad shaqaduu u yimaaday Muqdisho waxay ahayd, ma arkayse, villadan in la nadiifiyo say sheegeen, iyo Generaal Sheegow in la dilo. Qorshahaas saasuu ahaa, wax kaloo meesha uu u yimaaday male. Ani marka mar walba kuu sheegaa, maadaa yimaaday, uu soo dhuuntay, dhuumashuu ku yimaaday, mission uu fulin raba. Ayaan dhawed markuu imaanayana Basraa saraakiil lagu laayay, waad ogtihiin. Mar walba uu yimaado waa saas. Marka waa idin salaamaya biidn illahi baari. Maanta in badan baan isku soo noqnoqon doonaa, wararka way soo kordhayaan biidn illahi baari. Waa Czech Republic, Jamhuuriyadda Czech, meesha aan idinkala soo hadlayno, stuudiyaha shanaad ee wareega SMC. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan laysu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina lakala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.